بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, muxaadarada cinwaanka noo dhegan wuxuu ahaa qayb ka mid ah muxaadaro aan ugu talagalnay inaan libaaska iyo ziinada qofka muslimkaa aan uga hadalno. Qaybtii labaad oo muxaadaradeeda waxay ku saabsan tahay ziinada, waxaana maaragtay xooggeedu u badnaan doonaa waxyaabaha laysku ziineeyo, gaar ahaan iyo haweenka oo ayagu si gaara ziinadu ay ayaga maaragtay ugu badan tahay ayaa muxaadaradeeda u badnaan doontaa insha Allahu tacaala. Ragguna maaragtay waa shaqaa'iqu maaragtay nisaa, iyaguna dhinacooday kollay ka geli doonaan. Sida macruufka la yaqaano, ziinada waktiga yagan waxaa loo isticmaalaa ashkaal fara badan. Waxaa jira waxa la yidhaha salonat tajmiil ama beauty salons, waxa la yidhaha qolalka laysku xaragayo, laysku qurxiyo. Waxaa jira maaragtay qalab in loo adeegsado korontaa, waxaa jira qalab gacneed in loo adeegsado, waxaa loo adeegsadaa xataa maaragtay waxyaabaha feeradoo kale xataa waa loo adeegsadaa oo timaha waa la feereeya. Waxaa la adeegsadaa asbaaq ama rinjiyaal kala duwan. Waxaa la adeegsadaa waxa la yidhaha masaaxiiq, waxyaabaha laysku rugo oo maaragtay midabka ama maaragtay wixii wasaqa oo korka saaran tirtira ama xataa midabka bedela, midabka naftiisa jirka bedelaya. Waxaa la isticmaalaa maaragtay waxyaabaha tashawuhaadka qofka waxa ay u taqaano waxyaaba foolxumaa oo ayada isle waa foolxuma oo la baabi'iyo, ilkaha waaweynaado la qoro. Waxaa ka mida maaragtay xaajibeynka ama sunniyaalka oo ayagana dhexdooda la tifo oo la yaryareeyo, la dhuudhuubo oo wax dhuudhuuban laga dhigo. Waxyaabo aad u fara badanaa la isticmaalaa oo ziinaadkaas ka mid a. Waxaasoo insha Allahu tacaala oo idil ayaan insha Allahu taaban doonaa. Waxaana insha Allahu tacaala muxaadarada saldhig u ah aayaddii aan ku bilownay muxaadaradii hore iyo aayaad kaloon ku kabno iyo dhowr xadiis insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih wadayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ziinada dhammaanteed Ilaahay subxana wa tacala waa u fasaxay bani aadamka inay isqurxiyaan, laakiin waxyaabo ayuu ka reebay. Waxyaabo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay madarada ay fi dunya walaakhira leeyihiin ayuu ka reebay. Waxyaabahaasa laga soo reebay, laakiin cumuuman ziinada ama isqurxinta dadka waa loo furay oo waa loo ogolaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in yadcuuna min dunihi ilaa inaatha wa in yadcuuna ilaa shaydaana mariida lacanahu Allah wa qaala laatakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamuranahum falayubatikuna aadaana alancaam wala aamuranahum falayugayiruna khalqa Allah waman yattakhid ashayطaana waliya min duni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Yaciduhum wayumaniihim wama yaciduhum ashayطaanu ila guruura ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canha maxiisa, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nooga warramayey shaydaanka iyo sida loo caabuday. Wuxuu leeyahay Ilaahay waxa ay caabudaan oo dhan waa un dhadig weeye, dhadigay caabudaan yiri, dhadig ayaga. Fiiri haddaa u fiirsato waxa adduunka la caabudayo dhadig laba magacyo dhadigay un leeyihin, Laata, Cuza, Manaata, fulaniya fulaniya, wad adiga Dhadig laba waxa ay caabudayaan. Hadday wadaan oo wadaan waxay caabudaan dhadigay noqonayaan. Waxay caabudayaan waa dhadig. Wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida, wax kala caabudi maayaan, shaydaan madax adagay caabudayaan. Dhadiga ay isleeyihiin waad caabudaysaan, cibaadadu uma dhacayse, shaydaankii ayaga amray oo sidaa faray yay u dhacaysaa un. Ay ayagu waxay isleeyihiin dhadigaanaad caabudaysaan, kuwan waa caabudaysaan, waa la weyn tahay. Isma oga inay shaydaan caabudayaan. Sida maaragtay qoraxdoo kale uu shaydaanku isugu aadiyo markay u sujuudayaan, si ay cibaadadu isaga ugu dhacdo, ayay isleeyihiin waxaanad caabudaysaan, mana caabudayaan, shaydaan ay caabudayaan, shaydaan ayay caabudayaan. Wuxuu yidhi Ilaahay lacanahu Allah, Allah lacnaduu yidhi shaydaan. Shaydaan waa la lacnaday baadiyeynta uu makhluuqa baadiyeeyey iyo cisyaanka uu Ilaahay amarkiisa ku caasiyey oo ka horreeyeyba, intaaba waa lagu lacnaday. Waqaala wuxuuna yidhi Ilaahay laatakhidana min, wuxuuna yidhi shaydaan markaa, laatakhidana waxaan ka dhigan doonaa min cibaadika addoommadaada nasiiban mafruudan, qaybaan ka goosan doonaa buu yidhi. Addoommada aad ayaga dartood aniga aad igu maaragtay cadaabayso, ood aniga ayaga dartood aad ii dheerayso, ood jannada iiga saartay, waxaa qasaba inaan qayb ka goosto oo aan qayb baadiyeeyo. Markaasuu cabiray sida uu u baadiyeynaya, wuxuu yidhi wala udilannahum, waan baadiyeyna baadiyeyn ayaga, wala umaniyannahum, yididiilaan gelinayaa, wala aamurannahum, waan amrayaa, fala yubatikunna, markaasay goynayaan aadaana alancaami, xoolaha dhegahooday jarjarayaan. Waa sida mushrikulcarab ay yeelaan, ama dad badana hadda muslimiinuhuba ay yeelaan, ay xoolaha dhegahooda jaraan. Wala aamurannahum, waan amrayaa, waan amrayaa buu yidhi, fala yugayiruna, marka way bedelayaan khalq Allahi, khalqiga Allay bedelayaan. Waxaan ayadan amraya inay khalqiga Alle bedelaan oo suuraddii Ilaahay siiyey ayaga ay bedelaan. Waman yatakid ashaydaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraanan mubiinan buu yidhi Ilaahay. Ninkii shaydaan ka dhigta weli Ilaahay sokadiisa, waxa weeye khasaare cad ayuu khasaaruu yidhi. Yaciduhum uu yididiilay ayaga maarata uu ballanqaadayaa, wayumanihim uu yididiilaynayaa, wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura, waxaan guruur iyo kada ahayna shaydaan u yididiilay maayo, ayaga u ballanqaadi maayo. Ulaa'ika kuwaas maawaahum jahannamu, hoyaadkoodu waa jahanamuu yidhi Ilaahay. Walaa yajiduuna canhaa maxiisa, meel ay uga fakadaanna heli maayaan jahanamo. Kuwaa shaydaanka raacay oo caabuday, waxa weeye jahanama hoyaadkoodu noqonayaa, meel ay uga leexdaanna heli maayaan, kama leexan karaan, waa kuwii ku dhaca weeye un. Wa can Cabdillahi bni Cumar radiallahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga inuu yidhi lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisaa, kuwa naagaha isu ekaysiyo ragga ka mid ah Ilaahay waa lacnaday. Waalmutashabihaati min annisaai birijaal, kuwa isu ekaysiiya ragga oo haweenka ka midana Ilaahay waa lacnaday. Laabudda ragga iyo haweenku waa inay kala baxaan, waa inaysan isu ekaanin. Ay ninkii naag isu ekaysiiya malcuun weeye, naagtii nin isu ekaysiisaana waa malcuunad ayaduna. Wa can ibni Cumar rawa Albukhaariyu, wa can ibni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi lacana allahu alwaasilata, naagta xiriirisa timaha alla waa lacnaday, waalmustawsilata iyo midda dalbaysa oo rabta in loo xiriiriyo, walwaashimata midda duraysa, walmustawshimata tan dalbaysa in loo duro. Muttafaqun caleyh, xadiidkaa laysku waafaqay. Waasila waa maxay? Waasila waxa weeye waa naagta timaha xiriirisa oo tima ku darta ama marya ku darta, timo ama maryo waxay rabtaa ku waa naagta timaha weynaysa weeye oo aalatubada samaysa. Walmustawsilana hiya alatii tadlubu dalik, waa midda doonaysa in timaha loo dheereeyo oo loo badsho doonaysa, ama timaha loogu badiyo ama ha loogu badiyo marye. Walwaashimana waxa weeye hiya alatii tagrizu ibratan wanaxwaha, waa midda cirbad iyo wax lamida ku mudda fii dahri lkafi, calaacasha dusheeda, walmicsami amase tagoogta dusheeda, meeshaa balbalka la yidhaahdo, aw ishafati ama faruurta ku mudda, aw kayra dalik min badani lmar'ati, ama meel kaloo jirka haweenta ka mid a, sida hindida oo kale ay wejiga meelaha uga mudaan ama ay meelaha daamanka oo kale ay ku sameeyaan, xataa yasiila damu uma yuxashu dalika almawdic bilkuxli aw nuurat. Dhiig markuu meesha ka yimaado ayaa indhakuul ama wax kaloo nuuro la yidhahda la gelinaya, geed kaloo midab leh oo bar noqota, bar baa meesha looga dhigaya. Marka dhiiggii gudaha ayay gelaysaa, way qabsanaysaa, meesha kama fuqayso, weligeed dambe bartaasu ka dhammaan mayso, saasay ugu jiraysaa. Rawa Fa yakhdaru, marka meesha waa cagaaranaysa ama waa gaduudanaysa, midab bay u yeelanaysa, midabkaa looga danleeya, madow, gaduud, cadaan, wixii jaalla, wixii raba ha noqoto. Fa faacilatu dalika tusamaa waashima. Naagta sidaa yeesha magaceeda waxaa la yidhaha sharciga waashima la yidhaha, tii barta samaysaa la yidhaahdaa oo duraysa. Walmafcuulatu biha, ta lagu sameeyana tusamaa mawshuuma aa la yidhaha magaceeda, tii la duray baa la yidhahdaa. Fa in dalabat ficla dalika biha, in sidaa lagu sameeyo iyadu hadday dalbato, fa hiya mustawshima, magaceeda mustawshima la yidhahaa. Wa can Abi Rayxaanata qaala, wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can cashrin, rasuulku 10 buu reebuu yidhi Abu Rayxaana, can ilwashri waalwashmi wannatfi. Washrigu waa qoridda ilkaha la qoro, washmiguna waa bartaan hadda soo maraynay, natfiguna waa tifidda, in la tifo timaha, in la tifo maaragtay, oo jirka timaha meelihii ay ka soo baxaan laga tifo. Ay ragga iyo haweenku intaba waa isticmaalaan, ragguna waa tifaa, niman gararka tifaa jira oo bire inta qaata bira garka lagu tifaa jira, lagu tiftifo oo lagu siisiibo. Haweenkana sidoo kale kuwaa siisiiba iyaguna. Rawaa Abu Daawud wanasaa'i xadiidkaas. Washrigu waxa weeye taxdiid lasnaan, waa ilkaha la qoro wey, wa tadqiiqu adraafiha, iyo inteeda hore oo la yaryareeyo. Wa tafcaluhu almar'atu alkabiira ayuu yidhi maaragtay ayay dhahan culimadu, waxaa samaysan naagta weyn, tatashabahu bishaabaat, gabdhahay isu ekaysiinaysaa. Waxaa iska macruufa la yaqaanaa markay ay qofku soo weynaato wax badan oo jirkeeda ka mid a hay-addoodii waa iska bedelayaan, ilkahoo kale waa waaweynaanayaan, jirka laftiisa waa kala daadaadanayaa. Marka markay ilkuhu waaweynaadaan ayay waxay isu ekaysiinaysaa gabdhaha yaryar. Wa tusama alwaashira alatii tafcalu dalika binnisaa, naagta hawlaha qabata oo iyadu maaragtay qaadata soofaha oo ku ilkaha qoraysa, middaa magaceeda waashira la yidhaahaa. Wa ama almu'tashiratu, mu'tashiraduna fa alatii ta'muru man yafcalu biha dalik, waa middaa sameey ayadoo amarta maaragtay in sidaa lagu sameeyo, magaceeda mu'tashira la yidhaha, tii dalbaysa weeye. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala: lacna allahu alwaashimaati waalmustawshimaat. Wuxuu yidhi Ilaahay waa lacnaday naagaha durdura haweenka iyo kuwa dalba, walmutanamisaat iyo kuwa maaragtay tifa timaha tiftifa, walmutafallijaat iyo kuwa maaragtay sameeyo maaragtay koraa iyaguna maaragtay tifa xaajibeynka, kuwa xaajibeynka tifayo indhaha maaragtay. Haaliban dadku waxay jecel yihiin in labada meeshaan inay waxoogaa meel yaroo banaan inay udhaxaysaan quruxda ka mida. Qaaraa Ilaahay subxaanahu watacaala lixikmatii wuxuu ku abuurayaa, uu iskaga dhejinayaa meeshaan, waxaanoo dhanaa isqabsanaya, halkaa isku dhegaysa, taasaa la fool xumaanaysa. Marka intaa dhexe oo dhanay marka tifaysa, taasay usii siibaysaa timaha ku yaalla si ay u yeelato meeshii qurxooneedoo dadka kale ay haysteen. Ay marka taana mutafallija leeda lilxusni oo qurux darteed u yeelaysa. Almughayiraat ee bedelaya khalqallahi, khalqiga alla bedelaya, sida alla u abuuray bedelaya. Sidaa markuu Cabdillahi bn Mascuud yiri oo yiri Ilaahay waa lacnaday, fa ja'atu imra'atu, naag baa u timid, naag Umu Yacquub la yidhaahda ayaa u timid oo qur-aanka taqaana, islaan xaafidada oo qur-aanka baratay ayaa timid. Fa qaalat, waxaa tiri: innahu balaganii, waxaa isoo gaaray, annaka adiga Ibna Mascuudow lacanta inaad lacnaday kayta wa kayta, kuwaas naagaha noocaasa noocaasa inaad lacnaday baa isoo gaartay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa li laa alcanu man lacna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, maxaan u lacnadi weero qof rasuulkuba lacnaday, rasuulkaa uga dayanayaa buu yidhi, qof rasuulku u lacnaday oo waa malcuuno yidhi, aniguna maxaan malcuuno u dhihi waaye buu yidhi. Waman huwa fii kitaab illaah, iyo mid kitaabka allaba malcuun ku ah oo kitaabkii allaba uu sidoo kale u lacnaday. Fa qaalad, waxay tiri: laqad qara'tu, waan akriyay, maa bayna allawxayn, labada garbad inta udhaxaysa kitaabka waa akriyay tiri, waa labadaa jaldi waa lawxaynka oo kitaabkan labada geeska ah, qur-aanka dhan waan akriyay ka wada. Islaan qur-aanka taqaan bay ahayd. Famaa wajadtu fiihi maa taquulu, waxaad sheegaysa kamaan helina tiri Ibnu Mascuudow, waxa aad sheegayso kuma arag, nabigoo lacnadaya qur-aankuna ma sheegin, mana ku aragay tiri. Adna waxaad leedahay haddeer nabigiina waa lacnada, qur-aankuna waa sheegaad leedahay, anna qur-aankii waan akri. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud marka: lain kunti qara'tihi, haddaad qur-aanka akrisay oy runtaa tahayba, laqad wajadtihi, waad heshay qur-aanka, inaadan akrina ii darane, haddaa marba akrisa waad heshay. Amaa qara'ti, soomaad akrin, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, ma akrisin taas. Qaalat bala, waa akriyay tir, middaas waa akriyay tir, laakiin haddee macnaha la fahmayo mayadaa fahmaysa ayad yaa cumuumka iyo waxa isagu fahmayo.
Tanziilka lama joogin ayadu mogta. Marka waxay tiri aayadda u akri. Qaala wuxu fa inahu qad nahaa canhu, nabigaa nahiyey. Mar hadduu nabigu nahiyeyna waxa weeye waa in laga tagaayo, waa lacnad baa ku xasilaysa. Marka mar haddii nabigii nahiyey waa dhammaatay. Ay weliba markaas waa la sii dooday oo waxay tiri Ibnu Mascuudow, naagtaadaba waa samaysaa way tiri, saas waa naagaha aad wax ka sheegaysa taaduba waa ku jirtaa. Markaasuu yidhi soo fiir, hadday ku jirto u taga soo arag wy horta, bal inay waxaan aan sheegayo hadda waashimad iyo waasilada iyo kuwaan inay ka mid tahay mutanamisadani. Inta tagto gurigii soo fiirisay ay soo laabatay tiri waa soo waayey wixii aan ku sheegay. Hadday sidaad sheegayso yeeli lahayd maba nala joogteen uu yidhi. Ay sidaad sheegayso hadday yeeli lahayd maba nala joogteen. Ay saasaa la ysaga baahan yahay inaan naagaha iyo ilmaha lagu xambaaro sharciga. Raggii ku xambaari lahay waa adinka un wey. Adinku haddaadna ku xambaaraya ku xambaaray, cid ku xambaaraysa male. Nin bay gurigiisa joogtaa midda afcaashaas sharci ka baxa samaynaysa, waxuu ka samaynaya iyo waxuu ka qabanaya midna ma jirto. Ay yaa goormaa sharciga lagu dhaqmaya? Haddaadan adiga gurigaaga ka hirgelin sharcigu maasaa iska imaanaya? Sharciga adinkaa laydin dareeya, faatixa laguma keenin sharciga. Faatixa hala maro sharciga laguma keenin. Ee rijaalaa u dhimatay, haween badanaa la marsiiyey, yaa ilmaha lagu barbaarshay, waxa aad soo gaarteen wax badanaa loo soo maray ee faatixa marayo laguma helin. Wuxuu yidhi macna almutafallija. Marka mutafallija maxay tahay? Qaala alimaamu Nawawi raximah llah wagayruhu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi kayrkii almutafallijaat alwaarida fi lxadiid jamcu mutafallijatin wey. Waa mutafallijaadka xadiid kusoo aroora waa jamcu mutafallija, waayo alatii tafcalu lfalja, waa midda faljiga samaysu yiri fii asnaaniha, ilkeeda ku samaysa. Walfarju ayuu yidhi faljiguna furjatun bayna thanaaya warubaaciyaat, waa dalool u dhaxeeya dhoolaha iyo faayaha dhexdooda. Intoo kale ayay dalool u samaynaya, fanaxyo waay, fanaxyo waa dhowr fanaxood ay u samayn, laba fanaxood ama saddex ay u samaynaysaa, fanaxyo ayay u yeelaysaa. Waa fanaxyaysan u dhalan markeedii hore, ilaahay uusanba horey u siinin, midii ilaahay siiyey inay iskala mid dhigtay rabta. Bian tabruda maa bayna asnaaniha athanaaya warubaaciyaat, waxay qoraysaa buu yidhi ilkaha maaragtay dhoolaha iyo faayahay qoraysaa dhexdooda way qoraysaa. Baalka mibrad la yarahay ku qoraysa, soofaha soofa inta qaadato ay ku qoraysa. Wa tafcalu dalika alcajuuz waman qaarabaha fi sini buu yidhi. Waxaa sidaa yeeshuu yidhi habraha waaweyn iyo kuwa maaragtay da'da ugu dhow ayaga, tadaahuran bisikari sinni, ayagoo isu muujinaya inay yaryar yihiin, da'doodu yar tahay, da'doodu inay yartahay isu muujinayaan, mana da' yara. Wa xusni alasnaani iyo ilka qurux inay isu tusiyaan dadka. Lianna hadihi alfurjata latiifata bayna alasnaan takunu lishaabaat, inamaha haaliban le gabdhaha yaryar oo da'doodu yar tahaya fanaxyadaas iskale iyo ilka dhuudhuubnaantaas ayaduna ayaga iskala mid dhigaysaa. Fatubridu alkabiiratu asnaanaha bilmibrad, ilkeeday bahashaa ku qoraysaa buu yidhi. Litasqiiri wuxuu yidhi litasira latiifatan xasanata almandar, si ay u noqoto naag rashiiqaha oo qurxoon si ay u noqoto isaa u yeelaysaa. Fatuhimu alaakhariina, dadka kale waxay u moodsiinaysaa annaha shaabatu, inay dhalinyaro tahay. Wa hada saniicu yuqaalu lahu aydan waxa la alwashruna waa la yidhaha buu yidhi. Marka washri iyo faljigu waa isku hal. Annaamisa ayadu waa maxay? Kama fi nihaaya hiya alatii tantifu shacra min wajhiha, waa midda timaha ka maaragtay ka siisiibta wejigeeda weeye. Walmutanamisa hiya alatii ta'muru man yafcalu dalika biha, in lagu sameeyo midda amartaa la yidhaha iyadana. Waqaala Ibn Xajar Casqalaan wara wannimaasu isaalatu shacri lwajhi bilminqaash, waa timaha wejiga oo lagu siisiibo oo lagu zuuliyo minqaash geedka la yidhaha. Minqaashka waxa weeye waa baashan yartaa oo birqabatada yartaa oo biraha oo qaaliban odayaasha yidhaaha xaad gorgoraan qabaa, maaragtay geed yaroo ugu dhegan rumaga iyo ugu dhegan baashaa yartaa maaragtay oy timaha ku laabanaya indhaha isaga siisiibaan, timahaas indhaha uga laabanaya, tima indhaha ku laabanaya jiro ku galoolmaya, markaasay cuncunayaan xanuujinaya, timahaasay u haystaanay ku siisiibaan. Geedaasoo kale ay haweenku samaysanayaan, ayaduna waa ku tifaysaa wejiga maarata timihii uga soo baxay oo isku dhegay ayay ku tifaysaa. Minqaash baashaasaa la yidhahdaa. Wa yusamaa min mas ayaa la yidhaha lidalik. Wa fasara Abu Daawud, Abu Daawudna waa fasiray naamisada, wuxuu yidhi annaamisa hiya alatii tanqushu alxaajiba xataa turiqahu, waa midda maaragtay naqashka siisiibta, xaajibeenka siibtaa ilaa ay yarayso oy wax yar ay ka dhigto.
Qaaliban haweenku maaragtay way necab yihiin xaajibeynka waaweyn oo timaha badan, waa necab yihiin, ma jeclo. Waxay jecel yihiin timaha yar ay iska jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin indhaha meesha ay ku fadhiyaan weynna waa jecel yihiin. Indhaha meel weyn ku fadhiya waa iyadana waa jecel yihiin, way istixsaansadaan. Marka indhihii haddii xaajibeynku waaweynaadaan ay bataan, indhihii baa yaryaraanaya mugta. Markaasay qoraysaa, aayaray qoraysaa, marka way xariiqaysaa, aayaray si kuwaan ka siisiiba ka siiba dhamaynaysaa, liid yaray ka dhigaysaa, laba liidoo yaryar indhihii baa marka soo baxay. Indhuhu inay soo baxaan ay awalba rabtay, waa kuwa ay hadda shabaabka ay qalbiga uga qaadayso wey. Ya marka indhihii bay yaryaraynaysaa buu yiri, bahalladii xaajibeenkii ay tifaysa way yaryaraynaysaa. Acmaashan ayadaa oo quruxda loola jeedo marka xukunkeedu waa maxay? Acmaashanaa la sameeyaa, xukunkeedu muxuu yahay? Faqad qaala alimaam Adabariy raximah llah, wuxuu yidhi: laa yajuuzu lilmar'ati tagyiru shayin min khilqatiha buu yidhi. Naag uma banaanuu yidhi wax abuuristeedii ka mida inay bedesho, allatii khalaqaha Allahu calayha biziyaadatin aw naqsin, abuuristuu Ilaahay ku abuuray inay ziyaado iyo nusqaan mid ku bedeshaa uma banaanuu yidhi. Iltimaas alxusni, iyadoo doonaysa qurux, laa lizawj walaa ligayrihi, nin ay isu qurxina ama nin aysa isu qurxinaynba ma samayn kartuu yidhi, sideedaba looma ogola. Liman yakunu maqruunata alxaajibayn, haweenkii marka sheeg sheegaya Ibnu Jariir afcaashaa kuwa sameeya, kuwa xaajibeynkoodu isku xiriirsan yihiin ma samayn kartuu yidhi. Naagaha labadan sunniye isaga darmeen saa ma yeeli karaanuu yidhi. Fa tuziilu maa baynahumaa, inta udhaxaysa labada xaajibayna zuulinaysa, tuhimu lbalaja aw cagsahu, ayadoo maaragtay balaj wahmi gelinaysa. Balajka waxaa la yidhaha labadan meelooda banaana la yidhaha, labadan meelooda banaan ayaa la yidhaha balaj, intaas banaana la yidhaha oo labada suniye udhaxayso sanka ku aadan, magacooda balaj ayaa la yidhaha carabiga. Marka balaj bay doonaysaa mogta, suniyadoodu iskuma dhegana, quruxdaasay rabtaa iyadu mogta, quruxdii bay marka u halgamaysa, ma yeeli kartuu yidhi. Fatuzuulu maa baynahumaa tuhim albalad aw cagsahu. Waman takunu lahaa sinun zaa'ida yidhi, naagtii ilig dheeraada leh, ilig dheeraada oo ilkaha ka dheeraada midii leh, ya fa taqlacuha oo iyaduna siibaysa, ow dawila ama ilig dheer, ilig sidiisa ilkaha ka dheeray qabtaa, ziyaado ma ahee asagaa sidiisa u dheer, fa taqdac way goynaysaa minhaa iligtaas, ow lixya ama garay leedahay buu yidhi naagtii, ow shaarib ama shaaribayba leedahay, ow canfaqa ama canfaqay leedahay. Canfaqa waxaa leedahay timaha meeshaan ka soo baxa, meeshaa faruurta hoosteeda timaha ka soo baxa canfaqa la yidhaha. Fa tuzuulaha waxay ku zuulinaysaa binatfi siisiib. Waman yakunu shacruha qasiiran, mid timaheedu ay gaaban yihiin, ow xaqiiran amay liitaan, fa tudawiluhu way dheeraynaysaa iyadana, baaruukay ku darsanaysa, ow taqsiruhu bishacrin gayriha, ama timo kaley ku tallaalaysaa, waa baaruukadii nafteeda weeye. Fa kullu dalik intaasoo dhan dakhala fi nahyi, nahyiga waa galay buu yidhi, nahyiga waa gelaya. Wa huwa min takyiiri khalqi illahi tacaala, waa Ilaahay khalqigiisa oo la bedelayna noqonaysaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Ibn Jariir: wayustathnaa min dalik, waxaa intaa laga soo reebaa buu yidhi oo aan nahyiga gelaynin, ma yaxsulu bihi dararu waaladyatu, wax dhibaata ay ku xasilayso ayaga waa laga soo reebaa buu yidhi. Kaman yakunu lahaa sinun zaa'ida, waa sida nin le ilig ziyaade ah, qof le ilig zaa'ida ah oo dheer, ow dawila ama ilig dheer sidiisa u dheer, zaa'idada ama dawilada oo tuciiquhaa u diidaysa fil akli cunitaanka. Labadaa iligaa matala midaa dheer kuu saamixi maayo, ilig dheer haddaad qabsato wax kuma goosan kartid mogta, ilkuhu inay siman yihiina wax lagu goostaa mogta, hadday kala dheer yihiin wax laguma goyn karo, waa ku dhibayaan. Gowsuhu hadday kala dheeraadaan waxba laguma xalelin karo, carabkaad iska cunaysa, ya waa dhibaata mogta, dararaa ku xasilaya qofka, dhibaata ugu xasilaysa qofka noocaas oo kalea waa laga soo reebaa buu yidhi xukunkan isagaa oo nahyiga macnaha waa loo ogol yahay macnaha. Hadduu ilig dheer leeyahay, inta dheer oo ilkaha oo kala simayo inuu iska qoro waa loo ogol yahay asoo kale, ya ama in inta iska siibo tu kale oo artificiala iska gashado booskeeda geliyana ayana waa loo ogolyahay. Marka wixii darar ah oo darar cad ah isaga waa laga reebayaa oo xaggee ka daliishanaya? Shariicada maaragtay mabaadi'deeda caamka oo daliishanaya. Adararu yuzaal waa qaacido weeye caama. Adararu yuzaal, wixii dhibaataa waa la zuuliyaa. Ae inahu laa darara walaa diraara, islaamka dhib ma jiro mogtahay, Qof muslima oo dhibtoonaysa la dhihi maayo iska dhibtoo adiga ilaaha sida kugu abuuray la dhihi maayo. Qofka muslimka iska dhibtoo dhibka ilaahay kugu abuuray lama dhahayo. Ya waxaa loo ogol yahay oo loo saamaxayaa inuu maaragtay iska maaragtay inuu maaragtay iska siibo iligaas ama iska gooyo waa loo ogol yahay. Kan waxaa soo naqliyey Sheekh Naasirudiin Alalbani fi silsilati axaadiis saxiixa kusoo naqliyey mujaladka lixaad, waana ka raali noqday weliba oo maxba ma tacqiibin Sheekh Alalbani hadalkan uu ka soo naqliyay Ibnu Jariir. Waxaa muuqata hadal uu ku raali noqday inuu yahay maadaama uusan waxba tacqiibin oo waxba daba dhigin. Waxaa meeshan marka waxaanoo kale waxaa ka mid a waxa baaruukada leer ka mid a waa timo sinaaciya oo midabale kala duwan oo timaha haweenta lagu xirayo si loo muujiyo inay tima dheer tahay, timaha dheera ilaa quruxa ah. Wakadiiran fa hadihi sinaaca muxarama ijmaacan, sinaacadan waa lagu ijmaacay inay xaaraam tahay. Baaruukadu waa xaaraam sideedaba, haweentu timihii ilaahay u abuura timahana inay ku dartaa waa xaaraam, waa ijmaac min ahlilcilm, dadka ahlucilmiga oo qowlkooda la ictimaado yaa ijmaac wey in haweentu aysan timaheeda tima ku dari karin. Arrintaa gabdhaha muslimaadka inay iska ilaalshaana la rabaa. Laakiin waxaa dhacday masalan mas'ala haweentii gar weyna yeelatay, waa la nacay, la guursamaa, naag gar la nana ma rabi, ya naagtii gara yeelatay lama rabiyo. Ama haddii kale waxa weeye waxay yeelanaysaa maaragtay wax uun lagu nacayo, shaarib weyn oo kale ay leedahay, shaaribkii laguma rabo haweentii. Kayf tacmal? Masaladaas culamadu waa isku khilaafeen. Sida hadda muuqata Ibnu Jariir Dabari waa ujeedeen, xataa garka waa geli, gar iyo canfaqo iyo shaarib kulli meesha waa wada gelshay. Keliya wuxuu soo reebay Ibnu Jariir wixii dhibaata ugu sugnayd ayada oo ay cuntada la cuni weyday, hadda iligii dheeraayoo kale, iligii dheeraadka ah ama iligii dheeraayoo kale ayuu ka soo reebay. Marka haddaan shareecada taysiirkeeda u laabanno, taysiiraadka shareecada haddaan u laabanno, waxaa noo muuqanaysa haweentu dararka ka soo gaaraya ilig dheer oy badarka la cuni weydo iyo dararka ka soo gaaraya inay nin weydo, waa laba dararoo waaweyn wey, wax iskhilaafsanna maaha. Dararka xaggiisa waa isaga hal ya oo la yidhaha nin walba yidha naa gar lama raba iga wad balaayadan, haadihi darar xaqiiqa waa darar wey. Lidalik ayaa shaaficiyadu waxay leeyihiin haweenta haddii uu gar ka soo baxo oo shaarib uu ka soo baxo ama canfaqa dheer ay ka soo baxdo, shaaficiyadu waxay leeyihiin way iska tifi kartaa wayna xiiri kartaa ay leeyihiin, waa iska xiiri kartaa, leanno ayada wuxuu ku yahay fi xaqiha muthla uu ku yahay bikhilaafi rajul, ragga khilaafkiisa ilaa ragga waa loo sunneeya mogta garka daysta, shaaribka gaabiya, ayaga waa garka iyo shaaribka waa khilqadooday ka mid tahay. Haweenka laakiin waxa weeye iligtii ziyaadada ahayd oo kale wey oo nolosha ku dhibaysay oo ku dhibaataynaysa ay ku dhibtoonaysa. Marka Ibnu Jariir waxa uu soo istisnooday markaan fiirino oo adyada darteed uu istisnooday dararka awgiis, midkaan waa la mid, labadan isku hal waayo, dararka waa isaga hal. Haweentii marka waxa weeye garle inay iska xirtaa waa banaantahay garka, ya garkaas inay iska xirto waa banaanta. Weligaa gar lahaa oo nimanku ha ku diideen maaha in la yira, haddayba ku helayso inay dhaqanto ee reer ku dhaqanayso iska xiiraa laleeyahay, awalba garka adiga laguma sunayna balaaye. Waxaa ka mid a maaragtay xagga maaragtay diibka iyo timaha qurxintooda marka aan galno, waxaan hadda ka gudubnay qaybtii tashawaadka waxa la yidhaha. Waxaa hadda tashawaadka waxyaabaa casriga waxaa ka mid a oo la yaqaano dadkiioo hadda maaragtay ama ismadoobeynaya ama iscadaynaya ama sankiioo mathalan weynaayo yaraysanayaan, san dhuuban ay samaysanayaan, ama raggiioo maaragtay haween u guuraaya, haween rag uma guuri karaan ayagu yahay, raggiyaase ah haween u guuraya oo haweennimada jeclaaday. In yadcuuna min duuni ilaa inaasantii gelay moogta meeshii dabada ku haysa meeshii xumeed shaydaankii awalba u zinay inay naaga caabudaan, haddana raggii qaarkii wuxuu zinay naaga noqda, naaga noqda, naagnimow doortay moogtahay. Qawaamadii iyo rujuuladii dhammeed waa ka tegey yah iyo wixii ilaahay u doortay. Naagta in asaga loo sameeyey waa ilooba ayadii dhammeed. Asagaa wuxuu aniga naagta halayga soo baxsho, aniga maaragta halayga dhiga naagu yiri. Marka ya.
Shaydaana u siinay. Marka waxaan gelaynaa mas'alata diib iyo mas'alada timaha qurxintooda. Diibka markaan galno xaggiisa, nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: laa arkabu alurjuwana walaa albasu almucasfara walaa albasu alqamiisa almukafafa bilxariir. Ma labisanayo, ma korayo yidhi geedka wiifowga la yidhaha, mucasfarkana ma labisanayo, qamiis xariir lagu maaragtay tolayna ma rabo. Waqaala wuxuu yidhi: alaa wadiibu rijaali riixun laa lawna lah. Waray ogaada, qaacide caam oo nabiguna siinaya. Dadow, waxaad ogaatiin rag waxa uu isku qurxiyaa sidiisaba oo diib la yidhaahaa waa wax carfoon oo aan midab lahayn, caraf weeye aan midab lahayn. Wa diibu nisaai, naagaha diibkooduna lawnun laa riixa lah, waa midab aan caraf lahayn weeye. Ay waa qaacido caama, mustasnayaaday laakiin leedahay yar yar, waana arki doonaa. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi bacda an awrada hada alxadiis, markuu xadiidkan soo arooriyey kabacdi wuxuu yidhi qaala Saciid bni Abi Caruuba, wuxuu yidhi uraahu qaala, waxaan u malaynaya inuu yidhi inamaa xamaluu qawlahu fi tiibi nisa calaa annaha idaa kharajat. Waxuu yidhi waxay ku xambaareen hadalka uu yidhi diibu nisaa lownun laa riixa lah, ereygaas ah waxay culimmadu ku xambaareen uu yidhi calaa annaha idaa kharajat, hadday baxda inay tahay, haweenta hadday baxaysa inay tahay. Marka loo diidayo diibka carfoon haweenta waa marka ay gurigeeda ka baxayso. Laakiin fa ama idaa kaanat cinda zawjiha, hadday ninkeeda agtiisa joogto, faltudayib bimaa shaa'at, waxay doonto ha isku qurxiso, wax alla waxay rabto. Yaa wadaadkeeda markay ag joogto waxay rabto ha isku qurxiso, barafuunka ha iska buuxiso, ha iscatariso, wahaakada, waa la ogolaya carafta. Laakiin hadday iridda ka bixi tagto falahaa diibun laa riixa lah bal lahu lown. Diibka lown kale muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa dhakuushi, wuxuu noqonayaa huruudi, wuxuu noqonayaa zacfaraankii, wuxuu noqonayaa cilaankii, wuxuu noqonayaa katamkii, wixii midabada lahaay oo dhan ba uu noqonaya marka uu gelaya. Marka raggana mustasna uu leeyahayo, waxa weeye diib oo midab leh asagana oo loo ogol yahaa jira, waa arki doonaa isagana diibka midab kale kan looga ogol yahay ragga waa arki doonaa, iyo meesha loogu ogol yahay, booska loogu ogol yahay iyo bahalka loo ogol yahay wada arkayna haddii Alla idmo. Walmar'atu, haweenta, idaa kharajat min beytiha, hadday gurigeeda ka baxdo, fa inahu yaxrumu calayha alisticdaaru, inay iscarfisa waa xaaraam haweentu markay guriga ka baxayso. Faqad qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istacdarad, haween kasta oo iscatarisa oo famarad soo marta calaa qowmin, dad soo dul marta, liyajiduu riixahaa, si ay carafteeda u helaan. Liyajiduu riixahaa maxaa waaye? Ma markay halkaan maraysa niyada ay niyeysata miya? Maya, waxaa laga wadaa guriga markay kasoo baxaysa maxay u marsataa, maxay u marsataa, maxay isu catarisa? Limaada istacdarad? Hala isweydiiyo. Ya in la carafsada isu cataris, shiirkeeda inaan shiir lagu aragay isu carfisino, wax kale maaha. Waxay isu carfisay inaan shiir iyo laga dareemin ay carafto oo dadku ay carafteeda dareemaan, wax kale maaha. Saasay usoo baxday haweenta sidaa usoo baxdaa, fahiya zaaniyatun, waa zaaniyad wey, zaaniyad wey. Wa kullu caynin zaaniya, il kasta oo fiirisa naagtaasna waa zaani kale. Ay ya labadii dembi ba ayadaa keentay. Marka kow, in la fiirsho waa dembi ayadaa sabab u ah, zani zinadana ayadaa u horseeda dadkaas, leanno haddaan ayada carafteeda la carfi lahayn ma la raaci lahaa? Waa maya. Ma la fiirin lahaa? Waa maya. Ya waa la arkay, ay waa zaaniyad. Marka saasuu nabigu leeyahay zaaniyad. Rawahu Nasaa-iyu, Nasaa-i baa wariyey. Marka gabadha muslimadda ah waa inay iska ilaalisaa waxa noocaas oo kalaa oysan ayadoo carfaysa gurigeeda ka bixin. Haddii kale mara xataa carfaysa aysan qaadanin, marada ay isku catariso waxaa la rabaa inay guriga ku dhaafto. Midaan catar lahayn waa inay qaadato markaa baxayso. Hadday mara catar le isku qaadato fahiya zaaniyatun, waa zaaniyad wey. Ay dembigaa waa u xasil. Istidraag waa mas'alaan soo dhaafaa jira oo istidraag yar aan u rabay, mar dambe ay igu soo dhacday. Waa timaha xariirintooda oon hadda soo marnay baaruukada. Waxaa hadda soo marnay baaruukada inay tahay xaaraam, soo ma? Waxa baaruukada lamida maryo haddii la gelshana waa lamid. Masaladahaasaan soo dhaafay. Maryo haddii la gelsho Oo marya lagu cubo. Waa kuwii sidii kuwii la dhihi jiray maarata aalatubada. Idinku hadda in yar in badan idinka waa yaryarti sooma gaarin aalatubaan umalaynaya, waa laga baxay aad timaadeen. Dadka waaweyn laakiin waa garanayaan aalatubaa jiri jirta. Xataa waxaa jiri jiray bakeeri kuwa gashadaa jiri jira, bahal weyn oo kaafiri ah kuwa gashadaa jira. Ya waxaas waa timaha hala weynay, waa tima badan tahay ha lagu yidhaaho, waa ujeedada. Kuwa il yaray ka buuxin jireen meesha, ilyaro kuwaa ka buuxin jiray. Ya anoo yar waxaan garanaya isku ligta fasalka shanaada gabdhuhu ku daateen waxaas. Markaasi kuwa gabdhaha naga hormaraya mogta fasalka horteeda fadhiisanaya, wixiyaa madaxa ugu jira sabuuradda inta noo iska kaana aadiyaan macallinka lanahay, war macallin waxaan waa ka arki weynaa nagood. Markaasaa la ciqaabaya, banaanka inta la geeya aalatubadii laga furfuraa oo laga daadshaa wixii dhamme, hadhow fasalka la keena ayagoo madaxoodu yaryahay. Ya marka imtixaan dad soo maray ahayd. Hadda lamaba arka, gabdhuhu waa ka hadda waa ka ilbaxaan inay aalatuba qaataan, laakiin maryuhu waa jireen, way ku badi jireen. Arrinta ayadaa maaha walidat alxasr, maaha weligeeday soo jirtay. Facan Saciid bn almusayab ana Mucaawiyata qaala data yawmi, Mucaawiyata bn Abi Sufyaana maalin yimid Madiina, beledkii rasuulka uu yimid isagoo xagga iyo Shaam ka yimid. Wuxuu yidhi marka dadkii reer Madiino marka u khudbaynaya masjidka nabigu kula hadlaya, wuxuu yidhi: inakum qad axdathtum ziya su'in, labis xun oo soo darisiiseenaa jiro. Yiri dadyo dadkiinan reer Madiina labis xun ood keenteen yaa jira. Wa ina nabiy Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alla nahaa waa cani zuuri, beenta waa diiday. Zayi xun oo beenahaad keenteen, nabiga allana waa diiday beenta. Qaala Qataada wuxuu yani wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi marka wajaa rajul, nin baa wuxuu keenay bicasan calaa ra'sihi khirqa, nin xuraastii ka mida ciidamadii Mucaawiya ilaalinaya yaa wuxuu keenay ul madaxeeda ay ku jirto maro, ul saa madaxeeda maro u suran tahay ayuu keenay. Maradu malaha waa mid uu naaga iyo hawlahood ku saabsan, kuwii maryihii ay darka ay madaxa gelinayeen. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: alaa haada zuuru, midka ninkaanu taagayo wayuu yidhi, zuurka aan sheegayo, beenta aan sheegayo waa maradan uu yidhi ninkan uu taagayo, soo ma aragtiin? Qaala Qataada wuxuu yidhi yacni wuxuu ka wadaa maa yuksiru bihi nisaau ashcaarahuna min alkhiraqi, waxa naaguhu ay ku badinayaan timahooda oo maryaha ah ayuu ka wada. Marka timaha Ilaahay uu u abuuray gabadha muslimkaa waa inay ku kaafsantaha, waa inaysan wax ku darin timahaas ayaga ah, baaruuka isku darin, maryo waa inaysan ku darin. Kulluhaa waa xaraam, xaraam weeye, waa tagyiir likhalqi illahi, ayaga dhan waa khalqiga Ilaahay oo wax lagu daro weeye oo la bedelay weeye. Akhrajahu Muslim wa siyaaqu lah. Muslim baa xadiidka soo saaray iyo culimo kalo badan, laakiin siyaaqan asagaa iskale. Wa ama waxaa jira marka qaab kaloo asna wax yar oo asaga wax yar shabahaa jira oo qofku isdhihi karo ama asna yahay baarukadii la mid yahay. Waxa weeye gabdhaha waxay sameeyaan maryo qurqurxoon oo adigu un la qurxoon oo birbirqaaya ay timaha ku dabaan, timahay ku dabaan moogta, xariir iyo wax un la mid ay timaha ku dabaan. Khuyuudda noocaas oo kale waa masmuux wey, waa loo ogolyahay. Wasli maaha kuwaas oo kale, khuyuuddaas waa loo ogolyahay ay timaha ay ku dabaayaan, waa loo ogolyahay. Maxaa yeelay waslina maaha, ujeedadii wasligana lagama leh. Waxaa laga leeyahay keliya in timaha lagu daba oo la arko quruxdooda oo loo jeedo bis, danta laga leeya waa intaa. Hadda yaase ujeedi kara weeye, waa ninkay u banaanayd un, nin kalase looma ogola. Allahuma inaysan qaan gaarin ma garanayo inta loogu dabo laleeyahay 7 jir iyo 6 jir ayadoo meelaha iska joog joog laleeyahay maahe. Haddee axkaamti kalaa ku daroosanaysa haddii ay weynaato. Timihii marka madoobayskooda aan gelaynaa, cilaankii ama wax kale wixii rabaa lagu madoobeeyey. Haweenta muslimadda ah waxaa waajib ku ah inay ziinata ahlilislaam isku qurxiso. Horta dadka islaamka waxay isku qurxiyaan waa inay isku qurxisaa, ay oo maadadii ayada ahayd oo muslimiintu isku qurxin jirtay iyo meelihii ay iskula qurxin jireen waa inay ku ekaysataa. Cinwaanka muxaadaradeedana wuxuu ahaa cawdatun ilaa madhabi salaf xataa fi acmaali tajmiil. Waxaa la rabaa maaha inaan salafiga ka noqono caqiidada kaliya inaan ka noqono maaha iyo salaada oo aan adduunyada kalena saan rabno aan u qasanno maaha, maya, waa cawda kaamilana laka rabaa ilaa madhabi salaf aa la iska rabaa oo ummadda dhan la wada noqdaa la rabaa. Waa inaan u laabanaa cilaankii Katamkii, huruuddii, zacfaraankii, cusfurkii, wixii laga soo gaaray nabiga yaga iyo saaxiibadii waa inay gabdhaha muslimiinta u laabtaan isku qurxinta. Meelihii loogu talagalay oo ayaga ahaana ay mariyaana la rabaa, meel kale oo faajiraadka ay ka keeneen lama rabo. Waxaa ka mid ah marka axaadiista ku soo aroortay timaha madoobayntooda, axaadiistii ku soo aroortay, markaan leeya ku soo aroortay uma jeedo kuwii banaynayay kama wade, majaalkaasba wixii ku soo arooraan ujeeda. Waxaa ka mid ah xadiidkii uu wariyey maaragtay Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibni Maaja iyo Axmed ay wariyeen, lafdigana Imaam Axmed baa iska lahaa, hadda aan keeni doono, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam lam yakun shaaba ilaa yasiiran. Rasuulka alluu yidhi Anas ibni Malik, ma uusan ciroobin oo ciro ma gelin ilaa wax yar mooye, wax yar baa ciran ka gashuy rasuulka. Walaakina Abaa Bakrin wa Cumara bacdahu khadibaa bilxinaa'i waalkatam. Abubakar iyo Cumar laakiin nabiga dibadii waxay ku cilaansadeen uu yidhi xinaa iyo kitab, katam geedka la yidhaha, cilaanka iyo geed katam la yidhaha ayay marsadeen. Macnaha waxa weeye way ciroobeen ayaga, heer ay gaaraan inay bedelaan ciradoodii oy cilaan iyo katam ku bedelaan ayay ciroobeen Abubakar iyo Cumar nabiga dibadii. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wa in wasala alcumra almacruuf, isagoo 63 sano nabigu gaaray, haddana timihiisa ciro dhaxa ma ciroobin. Bal Anas wuxuu yidhi 20 ciro kama badnayn uu yidhi nabiga garkiisa iyo madaxiisu 20 ciro bis. Maa laaqaahu min alhumuum, wixii uu la kulma nabiga oo murugaha ayada jirta. Marka ciradu waa iska imtixaanaadka jiray ka mid tahay, ee kuma xirna qofka murug badan iyo hebele iyo dad badana waxa laga yaaba inay yidhahaan qofka murugta badana ciradu ku badan tahay. Ma jirto waxaas, wax jira maaha. Nabiga wax ka murug badan ma jirin, haddana 20 ciray ahaayeen, waa la koobay 20 ciro garkiisa iyo madaxiisaba. Marka heer ay bedel u baahdaan maba gaarin ba nabiga calayhi salaatu wasalaam. 20 ciro maxaa laga bedelaya? Waxba la bedeli maayo. Laakiin Abubakar iyo Cumar waa ciroobeen, markaasay bedeleen timihii oo cilaan iyo katam ku bedeleen. Qaala wuxu uri wajaa Abu Bakrin biabihi Abi Quxaafa ila rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yowma fatxi Makka. Maalintii Maka la furtay ayaa Abubakar aabihiis ayuu soo qaaday isagoo xambaarsan, yaxmilhu isagoo sida ayuu soo qaaday aabihii, ilaa Maka ayuu ku haray mogta, oda waayeelana waa tuu ahaa, ilaa uu nabiga hortiisa soo dhigay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liabi Bakrin, rasuulka Abubakr markaa wuxuu ku yidhi: low aqrarta shaykha, odaga haddaad iska day lahayd, la ataynaahu makrubatan liabi Bakrin. Warkaa u yidhi annagaa u tegi lahayn uu yidhi, haddaa odaga iska day lahayd gurigiisa ha iska jooga, annagaa u tegi lahayn. Hadalkaa wuxuu yidhi karaamayn uu Abubakar karaamaynayo ayuu hadalkaa nabigu u yidhi. Fa aslama Abu Quxaafa, waa islaamay Cuthmaan odagii ahaa, wuu islaamay. Wa lixyatuhu wa ra'suhu, xaal garkiisa iyo madaxiisuba ka saqaamati, saqaama geedka la yidhaaho kale ay yihiin, bayaadan caddaan, waa geed baadiyaha ka baxo ubax cadcad le wey, geedkaas oo kale madaxiisa iyo garkiisaba ahaayeen. Mustabshac buu ahaa, macnaha caddaan asaga dhamay mustabshac ayuu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: gayiruuhumaa, bedela timaha garka iyo madaxa, bedela cirada, wajanibuuhu sawaada, madowgase ka fogey, madowga ka fogey. Fa hada alxadiidu yufiidu annahu laa yajuuzu limuslimin, wuxuu faa'iideynayaa xadiidkan inuusan qof muslima u banaanayn, sawaan kaana rajulan aw imra'atan, nin iyo naag kuu raba ha noqdo, an yusawida shacrahu, timihiisa inuu madoobeeyo, takhyiiran lishaybi, bedelis uu cirada bedelayo, ow taxsiinan ama qurxin. Yaa haddeer timaha waxaa loo madoobeeyaa laba qaab sooma? Qaar waa ka ciroobeen, qaarna timahooda xoogaa shakligaa la foolxun, markaasay madoobeeyaan ayaguna. Dhalinyaro badanoo hadda madoobaysanaysaa jirta timaha ayagoo dhan madow ka wada dhigana, taxsiinay ujeedaan mogta, qurxinay ka wadaan. Odayaashuna waxay u madoobeynayaan ciradaasi iskala dirirayaano shabaabnimay rabaan. Walaa taqta kitaabkiisa Alxalaal walxaraam la yidhaha iyo kutubo badan oo ka hadla Ikhwaan Muslimiinna waxaad moodaaba inay isaga ka qaadqaateen, ninkaa istidlaalkiisa ku kadsoomin. Biathari Zuhriya calaa jawaazi, wuxuu u daliishaday in timaha madoobaysigooda uu bannaan yahay, asarka Zuhriya u daliishaday oo dhahayay: kunaa nakhdibu bisawaad, annaga waxaan marsan jirnay timaha madow oo ku cilaami jirnay, idaa kaana alwajhu jadiidan, markii wejigu cusbaayoon dhallin yarayn.
Falamaa naqada, markii uu guray, alwajhu wejiga oo biyihiisi gurmaan oo kollay canyuub canyuub iyo wax galeen, wal asnaan ilkihiina ay tageen ayaguna, taraknaahu, madoobaynta waa iska dhaafnay. Saasaa Zuhri laga sheegay. Rawaa Ibn Abi Caasim fi kitaab alkhidaab uu ku wariyey, kama qaala fi lfatx. Sida daahirkaa meeshan ka muuqata oo daahirkaa, falaa dalaalata fiihi lima dahaba almadkuuru wagayruh min caqlaaniyati casrina. Culimmada nimanka caqlaaniyada layraa maanta jooga oo Qardaawigan iyo wa amhaaluhu, Ghazaaligii dhintay iyo ay ka mid yihiin, istidlaalaadkoodaas wax ugu sugan oo daliila lama arko. Maxaa yeelay Zuhri ninka la yidhaahdo waxiisa kale oo dhan haddaan iska dayno, Zuhri saxaabina maaha, nabigiina maaha. Ay falaa xujata fi kalaamihi, wax xujaa oo kalaamkii ku sugan lamaba arkaba. Ay xujada maba hab. Waxa weeye atharun maqduucun laa mustanida lahu fi sharci. Ma ka hor imaan karaa sharciga? Ya sunnadii nabiga, wajanibuuhu sawaada, nabiga amarkiisi ma ka hor imaan karaa? Waa maya. Atharu Zuhri laa yuxtaju bihi. Marka wax ka jira lama arko istidlaalkoodaas marka. Ay bal xadiidkaas wuxuu xujo ku yahay Zuhri iyo kayrkiisba, xadiidkaa xujo ku ah. Ay Zuhri iyo kayrkiisba xadiidkan xujo ku yahay, waa inay ku camal falaan. Ay qof xujo ku helayana lama arko oo ficilkiisa ama qowlkiisa la xujaysan karo bacda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ma jiro qof la xujaysanayo qowlkiisa. Ay bal waxaaba jira laba xadiis oo xoojinaysaa jira oo midna saxiix yahay, midna daciif yahay. Kii daciifka ah waan iska daayay, kan saxiixan ka soo qaatay. Waxaa ka mid ah can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yakunu qawmun yakhdibuuna fi aakhiri zamani bisawaad. Waxaa jiri doona qoom aakhiru zamaanka ku cilaansanaya oo marsanaya madow marsanaya jira, ka xawaasil alxamaami, qooleyda gulgulaheedoo kale ayagoo ah, qooleyda meelaha ka madmadoob oo kale, dhuunta oo kale midabkaas ayagoo ay madmadoobaysanayaan. Laa yuriixuuna raa'ixata aljannati, ma carfinayaanu jannada carafteeda. Naagaha cidiyaha madoobaystay waa gelayaan xadiidkan. Islaamaha cidiyaha madoobaystay oo madaxa madoobaystay iyo nimanka madoobaystay kulligood meeshaanay wada gelayaan. Ay kulligood qoomkaa la sheegayo weeye oo aakhir zamaanka imaanayay oo madowga marsanayay wey. Madow bay marsanayaan ayuu leeyahay nabigu sala alla alay slam, laa yuriixuuna raa'ixata aljannati. Ay wax ay leedahay oo ictibaarana lama arko. Warka ay haweenka qaar ku hadlaan ay yidhaahaan cilaan aan daawo ku darnay la waaye markaasuu iska madoobaaday, maya, ma jirto, beentiin waaye. Cilaanka waa gaduudan lahaa, cidiyuhu waa gaduuda lahaayeen. Adinkaa madoobaystay, adinka ayaa cidiyaha madoobaystay. Gabar muslimana lamaba aqoon oo cidiya madow maba la aqoonba. Cidiyaha gabdhihii muslimiinta waa gaduudnaayeen, cilaanay marsan jireen. Daawadan aad sheegayso hadday madoobaysay waaba xaaraam inaad cilaanka ku dartaa. Ka daa, ka jooji cilaankiiyo keligiisa qaso, cidiyaha ha gaduuteen, yaysan madoobaanin. Haddii kale laa yuriixuuna raa'ixata aljannataad gelaysa, jannada carfi maayaan, jannada ma carfinayaan. Akhraja Abu Daawud wanasa'i wa Axmed wadiya Almaqdisi fi lmukhtaara wagayrihim biisnaadin saxiixin calaa shardi shaykhayn, isnaad saxiix ku ah shardi shaykhayn ay ku wariyeen intaas oo imaama. Hada akhi lmuslim, falaa tacrij, ha u ku leexanin ilaa fatwa sabaqat mina. Annaga hadda ka hor jawaabaan bixinay masalada ku saabsan, dhowr gooraa nala weydiiyey, jawaabaan ka bixinay. Jawaabtaa ha ku leexanin oo ahayd, maxay ahayd jawaabta? Bijawaazi taswiidi lilmar'ati, hawaantu inay madoobaysato inay u bannaan tahay, idaa hiya tataxasan lizawjiha, hadday ninkeeda isu qurxinayso. Aan ku qaydno weliba jawaabtaas, hadday ninkeeda isu qurxinayso waa u bannaan tahay inay madoobaysataan niri. Waa timahana waxaan ka hadlayn timaha waaya, cidiyaha maaha marna, xataa fadwada cidiya kuma jirto, waa timaha un baan ka warramayn. Wa sujila hada alkalaamu fi shariidin, shariidaa lagu duubay. Faman wajada hada shariida aw kana cindahu alaan, qofkii shariidkaa hela ama hadeer ba hayaa, falaa yaxkihi cannaa, yuusan naga xikaayoon annaga. Laa yajuusu lahu an yaxkiya cana, inuu naga sheegaa uma banaana maanta dibadeed. Faqad rajacnaa minhu ila alxadiidi saxiix, xadiidkan saxiixaan u laabano. Naag timaheeda madoobaysan kartaa ma jirto. Shariidkaa qofkii arkaana ha iska tuuro, waa diga iska tuura, waxu taraay ma leh. Shariidka asaga hala tuuro.
Xadiidka saxiixaan ku ekaysanaynaa, xadiidkaa saxiixaan ku ekaysanaynaa. Haween tima inay madoobaysto ay u bannaan tahayna lama arko. Waayahay, maxaa yeelay qofkii sunnada nabigu ay u caddaato, qof kasta oo sunnadii nabigu ay u caddaato, laa yajuuzu lahu mukhaalafatuhaa, inuu khilaafa uma banaana, liqowli axadin kainan man kaana. Qof warkiis inuu u khilaafo sunnadii nabiga qof ay u bannaan tahay male. Ay aniga iyo idinkaba waa naga xaaraam inaan sunnadii nabiga khilaafna. Sunnadii nabiguna waa sugnaatay, soo maa? Shariidkaa fadwadii hore ku tagtay waa fadwo laga laabtay, waxba kama jiraan, ha la iska tuuro shariidka isaga. Fadwadaasna yaan lagu camal falin, yaan nalakana xikaayoonin annaga oo la dhihin saasay qabeen oo naagaha inay tima madoobaystaanay qabeen, yaan la dhihin. Waa xaaraam inay naagu tima madoobaysataa sida xadiidka saxiixa ku cad. Waaya, wa amaa maa yugayaru bihi shayb, waxa cirada lagu bedelaya marka madowga horta waa xaaraam sidiisa. Waaya, cira yeelatay haweentii ama ninkiiba ciro yeeshay, sidee buu yeelayaa? Ma bedelayaa mase sidii Abuquxaafo kale u yeelayaa, timihii iska socda iska caddaa miyuu keenayaa meesha? Sidee buu yeelayaa? Timaha waxaa lagu bedelayaa xadiidka hadde wayna soo martay, soo maahayn? Waxaana soo maray in Abubakar iyo Cumar ay ku cilaansadeen alxinaa walkatam, soo ma? Cilaan iyo katam inay marsadeen. Cilaanka iyo katamka, cilaankuna waa gaduudiyaa timaha, katamkuna waa madoobeeyaa. Waa laysku daraa labadooda. Markii laysku daro waxaa soo baxaya midab jaallaa ayaa soo baxaya, midab jaallo ah oo u dhexeeya gaduud iyo madow ayaa soo baxaya. Marka midabkaas ayaa la rabaa, katam iyo xinaaca loo baahan yahay in lagu bedelo. Gabadha muslimada iyo ninka muslimkaa ciradooda waxaa ku filan inay ku bedelaan alxinaa walkatam oy isku daraan labadaas. Hadday rabaanna waa ku gaabsan karaan cilaanka keliya oo waa u gaduudana, timu waa u gaduudana, waa loo ogol yahay. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa in amarka alla qaadana. Mar hadduu Ilaahay wax xukumay, qof muslima uma banaana inay wixii Ilaahay xukumay waxaan ahayn ay qaadato, ama inay wixii Ilaahay xukumay khiyaar ka yeelato, xaqba uma leh. Khiyaar ma lihid. Mar haddii Ilaahay wax kuu xukumo, khiyaar aad leedahay lama arko. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii caasiyana, waxay noqonaysaa qof lumay bay noqonaysaa, acaadana Allahu minha. Sunnadu waxaa ku sugan in waxay sugtay in cirada la bedelo. Nabiga waa ka sugnaatay sala Allahu alayhi waali wasalam cirada in la bedelo. Cirada waa in la bedelaa, cirada waa in la bedelaa. Qofka weliba sidii Abu Quxaafa gaarana kumaba sii jiraba, waa inuu kaasu cirada bedelaa. Waayahay, waxaa caddaynaya nabiga sala Allahu alayh waali wasalam qaala inuu yidhi: gayiru shayba walaa tashabahu bilyahuudi waannasaara. Waray cirada bedela, yuhuud iyo nasaara ha isu ekaysiinina. Haddeerba gaalada fiiriya adinka, gaal arka adinka, madaxiisu ka saqaamati waa. Haddaa aragto gaal kastood aragto ciro leh, madaxiisu waa ka saqaamati. Ma bedelaan cirada ayaga yahuud iyo nasaarada. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay ciradooda bedelaana laga rabaa, cirada inay bedelaan, laasiyama weliba markii Abuquxaaf oo kale ay gaarto oo madax iyo garba u wada caddaado, kaasu masalba male. Imaa bilxinaa wa imaa bilxinaa walkatam macan, labadooda in lagu bedelo. Xadiidkaas waa xadiid saxiix, rawa Axmed ibn Xibaan can Abi Hurayrata, saxiix ljaamic ayuu ku yaallaa xadiidkaas. Waayahay, ciradii bedelkeedina waa aragnay. Waxa lagu bedelaya waa maxay? Waa cilaan iyo katam, ayadana waa aragnay, waa ka gudubnay. Waxaan gelaynaa waxyaabaha ay haweenku maaragtay jirka korka ku rugaan iyo dufanada la marsado, sida kareemyada iyo waxa noocaas oo kalea. Waxyaabahaas ay haweenku ismariyaan oo masaaxiiqda waxa laysku rugayo ama kareemada ama burcadyada, saliidaha, bahalkan maaragtay subaga, wuxuu raba ha noqdo, dhammaanteed gabadha muslimada waa u bannaan yihiin. Ha ka qaadato kifaayadeeda, wixii uga filan ha ka qaadato. Madaxa ha subkato, cilaanka ha marsato, huruudda ha isku rugto hadday rabto, ya bixaddi maaragtay weliba ictidaala la rabaa bahashaas huruudda. Qowla yaraa noogu laaban ayada oo marka dambe aan gadaal ka keeni doono. Wuxuu gelayaa zinooyinka xaaraamta oo marmar galaa isagu, bishardi laakiin Waa inay wixii islaamku baneeyey ay tahay, islaamku wuxuu ogolaaday waa inay tahay, waa inaysan ahayn daawooyin mustawrada, waa inaysan ahayn oo gaalada laga keenay. Waxaas ay isku bedelayso gabadha muslimka. Mathalan, meelaha ugu muuqan oo gabadha muslimka waxaa ka mid a cidiyaha ka mid a. Cidiyaha see baa la yeelayaa? Cidiyaha gabadha muslimka waxay ku bedelaysaa oo ay ku qurxinaysaa cilaan, laa kayru, wax kale uma banaana. Wax kale gabar muslima inay cidiyaheeda maridaa uma banaana, cilaan bay marinaysaa. Faqad habata fi sunani Abi Daawuud can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha, owmaad imra'atu, naag baa tilmaantay, soo ishaartay, min waraa'i sitrin, meel daaha gadaashiis, biyadihaa kitaabun, oo gacanteeda kitaab ku jira, warqad macnaha aa ku jirtay gacanteeda, midha ay nabiga u waday ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ayay usoo taagtay. Faqabada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadahu, rasuulka gacantiisu ka ceshaday haweentii. Faqaala, wuxuu yidhi: ma adri ayada rajulin am yada imra'atin, ma garanayo inay naag gacanteed iyo nin gacantiis tahay. Gacantaada, gacanta warqadda wadata maba aqaano, inay taabatana malaha waan ka baqaya ka wadaa nabigu taabashadeedu diiday. Nin iyo naag waxay tahayna waa garan waay, oo naagaa tahaye iga tagna waa dhihi waaye, ama qofkaasu dhiib, ninaa tahaye keenna waa dhihi waaye, oo gacantiibaa maaragtay uu fahmi waaye waxay tahay. Qaalad, waxay tiri haweenta: bal imraa, waa naagay tiri, rasuulka allow, waxa kula hadlaya gacanta taagaya gacan naageed wey. Qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: low kunti imra'atan, haddaad naag tahay, lagayarti adfaaraka, cidiyahaagaad bedeli lahayd haddaad naag tahay, yacni bilxinaa, cilaan buu ka wada. Haddaad naag tahay cidiyahaagaa bedelmi lahaa ood cilaan ku bedeli lahayd, cidiyahaagaan arki lahaa oo cilaan leh. Ya ma ahid naag wey macnaha, haddaadan cilaan lahayn naagba ma ahid, sax. Hada walaa yajuuzu lilmar'ati almuslima, haweenta muslimada uma banaano, maa fasha fiihina fi laawinati alakhiira, wax ku faafay waayadan dambe oo min tadmiimi almar'ati liadfaariha, naaguhu cidiyahooda inay dhiig oo kale ka dhigaan, gaduudiyaan, ya cidiyaha inay gaduudshaan, ya kalkaafiraat, sida gaalada naagaha oo kale ay u gaduudsadaan. Qaala shaykhu alalbaniy raximahullah fi aadaab zifaaf, wuxuu yiri maa nasu, hadal cad ayuu ka soo saaray kitaabka. Hadihi alcaadatu alqabiixa, yiri caadadan xun, alukhra alatii tasarabat min faajiraati Oroba, wuxuu yidhi faajiraadka Oroba yaa midii ka timid waa yidhi, ayaduna ilaa kathiirin min almuslimaat, in badan oo gabdhihii muslimaad ka mida ayay usoo gudubtay buu yidhi. Wahiya tadmiimuhuna liadfaarihina, waa cidiyahooday gaduudinayaan weeye oo ay dhiig ka dhigayaan, dhiig ay camal ay marinayaan, bisibqi alaxmar almacruuf alyawm bilmanicor. Manicorka ma la yaqaana? Manicor muxuu yahay? Manicor geedka yaray marsadaan wey cidiyaha gaaladu, maa geed yaroo rinjiya waay oo bahal xun burush camal ah oo ku dhex jira dukaamada xunxuna lagu gada, baalkaasaa lasoo bixina, markaas cidiyahay marmarisaa. Waa geed qolofa way oo meesha ku dhegay, manicora la yidhaha. Ama ha ku dhego ama yousa ku dhegin, geedkaas cilaan maahan, waa xaaraam. Inay marsataa gabadha muslimka ka xaaraam. Ma dhahayno sida ay kuwaan fiqiya naqaan la dhahayaana leeyihiin hadday weysada mancayday hebel leeyihiin. Waxaan ka duulaynaa gaala isu ekaysiinta xaaraam, weysaba ma joogto hawsha. Wa idaalatiina libacdiha, qaarkoodna cidiyahay dheereeyaan, kuwana waa dheereeyaan. Waqad yafcaluha bacdu shabaab aydan, dhallinyarada qaaraa sida yeelu yiri Sheikhu Alalbani. Waxaad moodaa kuwa salaamo jooga inuu arkaya da moodaa sheikhu oo cidiyaha dheerdheer leh oo cidiya shaydaan ya baarkaanay fafadhiyan oo cidiya shaydaan leh saas u dheerdheer. Fa ina hada, kanuu yidhi, maca maa fiihi min tagyiiri likhalqi illahi, khalqiga ilaahay bedelista ugu sugan, almustalzim lacna faacilihi, ee weliba laasimsanaysa lacnada kii sameeya, kamaa calimta aanifa, sidaad mar dhow ogaatuu yidhi. Wa min atashabuhi bilkaafiraat almanhiyi canhu, iyo isu ekaysiinta la isu ekaysiinayo gaalada ee la nahiyey, fi axaadiisi katiira, axaadiis fara badan lagu nahiyey, allatii minha qawluhu sala allahu alayhi wasalam, midda qowlkii nabiga uu ku sugan yahay uu ka mid yahay: waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qoom qofkii isu ekaysiy ayuu ka mid yahay. Gaalada naagaha isu ekaysiiya oo muslimaadka ama wiilasha yaryare gaalada isu ekaysiiya, ha ogaadeen inay gaalada ka mid yihiin, ay inay gaalada ka mid yihiin ha ogaadeen, cidiyaha oo baalka ay marsanayaan iyo dheeraynta ay dheeraynayaanba. Wuxuu yidhi marka sheekhu, labada cilo oo ku sugan tagyiir khalqi illahi kow iyo atashabuh bilkaafiraat labo, cilo saddexaadaa jirtu yidhi weliba. Fa inahu aydan mukhaalifun lilfitrati, fidradii abuuristii ilaahay dadka abuuray.
Diinta Ilaahay asalkeedii ayay khilaafsantuu yidhi. Fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, fidradu Ilaahay dadka ku abuuray ay khilaafsan tahay. Waqad qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: alfidratu khamsun, fidradu waa shan. Alikhtitaanu, isgudis, in la isgudo waa min alfidrati, laakiin gaaladu ma isgudaan he, gaala isma gudaan. Walistixdaad xalqulcaanati weeye, waa timaha hoose oo la xiiro, timaha hoose in la iska xiiro weeye. Ya iskama xiiraan ayadana, ila fidrada baa kasoo horjeedaan. Waqasa shaarib, iyo shaaribkoo la gaabiyo, ayagana waa aragteen shaaribka ay leeyihiin. Wa taqliim aladfaar, iyo cidiyaha oo la jaro, ayaduna fidraday ka mid tahay. Wa natfi alibdi, iyo kilkilaha oo la tifo. Ay kilkilahooda hadda aragto waa yaabaysaa, baarada ku taala kilkilaha dhaardhaaray wada leeyihin oo tima dhaardhaar ku yaalin. Waa mukhaalifiina lilfitra fi kulli shay, wax kastaba fidrada ku khilaafsan yihin. Ay kilkil tifi maayaan, cidiyaha waa daysanayaan, jari maayaan. Ya shaarib warkii iska dhaaf, waa kan dhirka ka batay. Tima hoose maba yaqaanin inay xiiraan, bal hadda adoo istajoonaya aragta waaba kugu qoslayaan. Ha kaadida iskama dhaqaan mogta ayagu, kaadi wax iska dhaqa male, wax lala yaabay wey. Waxaan arkay meel, waxaan maalin galay meel Jiddo ku taalla oo maaragtay guri weyn oo maktabad ay ku taallaan, maktabadaan u socda. Marka gurigu dabaqa kore maktabaddu ku taalla, dabaqa kore waa dabaq adduunye ah, musqulo xunaa ku yaal. Marka musqulo ay gaalada ugu talagalaan aa taalla mogta, musqulo xun oo gaalada ugu talagaleen oo miiskan jooggiisa mid laag wax yar intaan mid laag wey kuwa gaalada. Kuwa muslimiinta waxay leeyihiin musqul biyo iyo wax walba le oo dhinac weese kula waayo. Ayaga kuwooda intaanoo kale jeedaan, nimanka iyo naaguhuba, naaguna lugay ka kala ridaayaan, nimankuna lugay ka kala ridaayaan. Xaashiyo xuna baktiyuna waa u yaalin oo isku marmarshaan, wax biyaa ay leedaha lama arko, waxay iska dhaqaan nijaas male. Marka waa niman marka fidradii kasoo horjeedaan nimankan. Marka ficilkan asaga ah oo cidiyaha la dheeraysanaya waa ficil kasoo horjeeda fidradii Ilaahay dadka ku abuuray ayuu kasoo horjeedaa. Waa saddex cilo oo mid kastaaba xarimaysa wey, mid kasta ayaa xaaraam ka dhigaysa. Ay saddexda cilo kii loo qaataba. Weliba wuxuu khilaafaya marka Anasna weliba wuxuu yihi radiallahu canhu: waqata lana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu noo xadeeyey fii qasi shaarib, shaaribka gaabintiisa, wa taqliim aladfaar, iyo cidiyaha jaridooda, wa nadfi libdi, iyo kilkilahoo la tifo, wa xalqa alcaanati, iyo caanada la xiro. Wuxuu noo xadeeyey anlaa tutraka akthara min 40 leyla, inaa 40 maalmood, 40 habeen wax ka badan aan laga tegin. 40 maalmood ayaa xad kuu ah, saasaa nabigu u xadeeyey. 40 maalmood cidiyaha lagu jaro, kilkilaha lagu tifo, caanada hoose lagu xiiro, shaaribka lagu gaabiyo, saasuu nabigu noo xadeeyu. Marka xadkaa isagaa oo nabigu xadeeyana way khilaafsan yihiin nimankan ayaga ah oo waxaan samaynaya inaagahan cidiyaha dheeraysanaya. 40kii maalmoodba waa inay gabadha muslimada ay intaa la sheegay oo nabigu xadeeyey ay samaysaa looga baahan yahay. Wakadalika arajulu, ninkuna waa sidoo kale. Cidiyaheedana waa inaysan bahashaas marin, bahashaa lagu dhiigaynayo cidiyaha waa inaysan marin. Hadalkaa wuxuu ku yaallaa maarata Aadaab Zifaaf, xadiidkaana u dambayna waa Muslim, Abu Cawaana wariyey. Waxaa ka mid ah iyaduna waxyaabahan oo kale faruuryaha ay gaduudsanayaana ka mid a bahasha la yidhaha roseto. Roseto waa la yaqaanaa umalaynaya, geedaasuna waa ka mid faruuryaha la gaduudsanayay ku jirtaa, ayana waa xaaraam wey. Waxaa ayana ku sugan tagyiir khalqi illahi baa ku sugan, waxaa ku sugan tashabuh bilkaafiraat, gaalada laysu ekaysiyaa ku sugan, ayana waa xaaraam. Gabadha muslimkaa waa inaysan faruuryaheeda bedelin, hadday u madow yihiin iyo hadday u gaduudan yihiin, hadday maaragtay jaalle u yihiin, waa inaysan faruuryaha bedelin. Haweenkii salafkana lagama soo gaarin faruurya la bedelo, faruuryuhu kuma jirin wixii ay haweenkii salafku bedeli jireen oo ay cilaanka iyo marin jireen, ma gaduudin jirin sidoodaba. Ay marka waa camal xaaraama weeye, camalka asagaa waa camal xaaraama oo aan la ogolayn. Waxay waana soo martay, laakiin wax yaraan ku xoojinaynaa. Haweenta muslimadda waxaan niri hadday baxayso ma la ogola inay iscatariso, xataa ila almasaajid looma ogola. Masaajidda waxaa la yaabaysaa Haweenaa maaragtay waxay usoo baxaysaa jamaacada idin soo dukata rabtaa caawa, waa isa soo carfinaysaa, ay waa isa soo carfinaysaa. Bal dhegayso, Abu Hurayra wuxuu ka dhihi jiray haweentaas. Abu Daawud baa wariyey can Abi Hurayra radi allahu canhu anahu laqiyatu imra'atun wajada minha riixa dib. Naag buu la kulmay caraf uu ka helay yanfuqu oo ka soo karay, walidaylaha icsaarun, daylkeedana dhulku xaaqaya, maraday jiidaysaa. Waa gabar muuminada, maasha Allah, ya waa gabar aysan u bixin suufiyadan ashcariyada tirashanshada kale barkeeda geysa marada. Gabar suniyada wey, marada waa jiidaysaa bu yidhi. Walidaylaha icsaarun, ay daylkeeda waa jiidaya dhulka. Faqaala wuxuu yidhi: yaa amata aljabbaar, ji'ti min almasjidi, addoontii Allay, ma waxaad ka timid masjidku yidhi. Qaalat nacam, haabay tir. Qaala wari walahu tadayabti, asaad isu carfisayna miya masjidka? Masjidkana waa isu carfisay soo maha? Qaalat nacam, haay tiri ayana. Qaala wuxu yidhi: innii samictu, waan maqlay xibii rasuulillahi, rasuul llahi sala allahu alayhi, rasuul Allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Alle ayaan maqlay oo xabiibkayga ahaa inuu yidhi: laa tuqbalu salaatu limra'atin tadayabat lihada almasjid xataa tarjica fatagtasila guslaha min aljanaabati. Waxaan maqlay buu yidhi rasuulka oo dhahaya lagama aqbalo salaad naag isu soo carfisay masjidkan ilaa ay ka laabato oo oy soo qubaysatay siday janaabada uga qubaysa lahayd. Bimacnaa waa inay iska zuuliso wey balaayada, balaayadana isku carfisa waa inay iska zuulisaa. Markaasaa masjidka loo ogol yahay, markaasaa salaad laga aqbalaya. Laakiin hadday inta isi soo carfiso soo baxdo, salaad laga aqbali maayo. Marka haweenka soo baxaya iscarfinaya oo u soo baxaya banaanka waa zaaniyad kow. Labo, hadday soo dukato salaad laga aqbali maayo oo masaajid kusoo dukato. Ya maxaa ka khasaaro weyn inaan salaad laga aqbalin, inaad zaaniyad noqoto fi sharci? Wax ka weyn oo khasaara miyaa jira? Waa maya. Ha soo carifsanin, ha soo bixin adiga oo carfoon, ha isku soo bixin. Ay wax alla wixii carafa iska dhig. Xataa diibka waxaa gelaa, bukuurku waa gelaa, isma bukuurin karto, xataa sooma bixi karto. Ayadoo isbukuurisay ma soo dhaqaaqi karto, gurigeeday joogaysa, leannu diibaa ka soo karaya, looma ogolo. Iyadoo isu soo bukuurisay ma la ogolo. Waxaa la rabaa marka gabadha muslimadda inay Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka cabsato oo ay iska ilaaliso isbakuuriskaas, inay iska dayso, inay isbakuurinta ay iska ilaaliso. Maxaa yeele Ilahay subxana wa taala wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii Ilaahay maqaamkiisa ka baqa, hor istaagkiisa ka baqa, naftana ka celiya waxa ay rabto ka soo celiya, jannada ayaa u noqonaysa hoyaad iyo nagaadi ayadaa u noqonaysa. Ay akhiiran, ugu dambayn, waxaan warkaya kusoo gabagabaynaynaa, ikhwat almuslimuun, nulaaxid fi lwaqti alxaadir, waqtiga yagaan waxaan aragnaa ana kathiiran min annisaa, in badanoo naagaha ka mida, raggoodaana u wada raggoodaa gaarsiiyey oo u wade, yubaaliqna fi tasyiini shucuurihina, inay timaha qurxintooda ku xeel dheeraadaan, can dariiqi irtiyaad maa yusamaa bisaaluunaati tajmiil, ayagoo aadaya meelaha maaragtay la yidhaha saaluna tajmiil, waa beauty salon kuwaan laleeyahay meelaha ku yaal yaalna wey. Talyaani iyo wax darana laga keenay waxaas xunka ah, waxaasaa ay aadayaan, ay timaha ay kusoo qurxinayaan. Waxaa lagu isticmaalaa aalaad mutanawica oo kuwa maarata korontada ama kuwa gacanta, si timaha maarata loo galgaloolo, litajciidi shacri, timaha galgaloolkooda a lagu isticmaalaa, aw lijacli bishaklin mucayan, ama qaab mucayana ayaa loo yeelaa, wahay-atin mucayana ama hay-a mucayana ayaa loo yeelaa. Wa rubamaa sibqu, in lagu rinjeeyaa dhici karta, biasbaabin mutanawica, qaabab oo nooc nooca. Wa rubama istucmilat mawaad kiimaawiya, maadooyin kiimika in loo isticmaalana waa dhici kartaa, fi hadihi saalonaat lisibqi khuyuudin min ashacri, ayadoo timaha layn layn laga dhigaa, layman layman waxaa laga dhigayaa midabale, bialwaanin mukhtalifa kalabyad walasfar, xataa tabduwa almar'atu, ilaa naagtu ay soo baxdo, wa kaana ra'saha, madaxda waxaad moodaa, qad imtala'a shayban, inay cira ka buuxsantaad moodaysa. Markay soo baxdo haweentii, bismillaah, ciro badanaad isleeda, laamo waxaa laga dhigay ayada dhan maarata jaalle, caddaan, gaduud, buluug, hebel hebel aa laga dhigay, qalabaa sidaa lagu yeelaya. Wa kulu hadihi almubaalaga fi tazyiin ashacri wa sarfi almaali min ajliha wa idaacati alwaqti bisababiha gayru jaa'izin sharcan, way xaram. Shaqadan dhan Oo timaha sidaan loo qurxinayo, maalka lagu bixinayo oo waktiga lagu baabi'inayo waa xaaraam sharci ahaan. Ay waa xaaraam weeye. Ayada ka shaqaysa xaaraam weeye, suxtiya cunaysaa. Midda waxaa ka shaqaynaysa suxti bay cunaysaa, liannaha tugayir khalq Allahi, khalqiga allay bedelaysaa. Ya kan geysanaya oo ninka oo le hala iigu qurxiyana xaaraam buu bixinaya, xaaraam ayuu ka shaqaynaya. Midda lagu samaynayaana xaaraamay samaynaysaa. Dhammaantood waa ku wada dambaabayaan. Gabadha muslimadda ah waxaa korkeeda waktiga yagan aan joogno inay ka harto waxyaabahaas bahalladaas saaluunada la yidhaha lagu samaynaya burkiyarada. Waa maxaa yeelay waa xaaraam inay irtiyaaday gasho, maxaa yeelay camalkan xaaraamtaa lagu samaynayaa. Waa inay ku kaaftoontaa gabadha muslimadda ahu inay madaxeeda dhaqato, shanlaysato, subageeda marsato ama saliideeda marsato. Wixii ay heli karto waa inay marsataa, laakiin ay iska joojisaa burokiyeerada. Waa xaaraam inay gasho ee maalkeeda ku bixisaa. Maxaa yeelay waxyaabaha noocaasa markii xataa aakhire aan iska dayno, waxay in badan oo ka mid a haweenka gala meelahaas ay ka markhaati kaceen oo ay sheegaan inay maawaadkaas timaha la marinayo oo lagu samaynaya ay timaha qoloftooda salka ay baabi'inayaan, juduurta tinta inay baabi'inayaan. Qaar ay yidhi timihiyaa naga muruqay aniga, kuwaa yidhi ya qaar waa usoo dhasheen oo ilaaha tima usoo dhaliyey, kuwana weli maba hayaanba, xataa alaan maba hayaan, burukay weli wadaan buruk ya say waxba marinayeen kartam ka dhigan. Marka aakhira iyo diin haw turinina diin maba rabtiine, walba naftiina u tura oo yaan timuhu idinka dhammaan oo iska daaya meeshan baas. Waxyaabaha lagu sameeya saaluunada waxaa ka mid a maadada la yidhaahdo ama ficilka la yidhaahdo jirka midabka oo la bedelo ayaa ka mid a. Midabka oo la bedelaa ka mid a. Midabkaa bedelistiisu marka waxay soo martay cusuurtii, waxay soo martay tadawur fara badan. Markii hore waxay ahaan jirtay keliya baashan huruudda la yidhaahdaa waxbaa lagu dari jiray, ayadaasaa marka ay gabadhu wejiga marsanaysaa, isku istuukaynaysaa, istuukay ku samaynaysaa. Markaasuu waxaa jirka dhan waa isu dhadhawaanaya, meelaha daldaloolo o dhan a wada qarsoomaya, meelo daldaloola iyo meelahan madmadow iyo kulli waa qarsoomaya. Korka istuuka camal u fuulaa mogta. Markii ay ayaan joogto madowgii waa soo baxa, ayaan markay joogto madowgii banaanku imaanaya. Haddeer waa laga baxay heerkaas, waa la dhaafay. Haddeer kimikaa la keensaday, waaba la iscadeeyeyba hadda ya bilkulli ama bilbacdi, hadba intaa rabta adiga saaloonaadkay taallaa hawlahaas noocaas, hadba sidaa ay rabta gabadhu yaa loo sameeya. Hadday rabto wejiga keliya loo caddeeya, hadday rabtana wejiga iyo afarta adina loo caddeeya, hadday rabtana intaa koraa loo caddayna, hadday rabtana inta hoosaa loo caddayna, haye hadday rabtana ayada dhan kulligeed waa la wada bedela, ayadoo idilaa la bedela. Waxaa la yidhahaa qishraa loo yaqaanaa sharciga, qoloftii ay qaadoo kale wey. Tadawurkaas soo martay baashaas ayada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii xadiidu Imaam Axmed wariyey waa lacnaday nabigu, kaana yalcanu alqaashirata waalmaqsuurata, labadaba waa lacnaday, labadaasba waa lacnaday. Waxyaabaha marka lagu lacnaday, asbaabta loo lacnadayo oo loo xarimayna waxa weeye dhowr sababood. Waa mar ayada horta jirkeeda waa dhibaysaa, laba waxay siraysaa dadkay siraysaa, nimankay ku siraysaa waxan oo waxa weeye nin bay waxay isaga dhigaysaa naag cadoo qurxoon bay iska dhigaysaa, midabkeedii ilaa bedeshay mogta, waa iscadaysay. Marka ayaan joogo waaba madowdahay, waaba tamba, waaba madowdahay, ama madowba me waaba ka fool xun tahay. Qaar baa ii sheegay inay xataa markii ay daawadu ka dhammaato birdhicyo madow iyo caddaanay noqon, iyadoo dhan barabaro furuq oo kala ay noqeen eber. Markaa maxaa dhacay? Khasaaraa dhacday, guurkii waa khasaaray, hantidii waa khasaartay, ayadu mustaqbalkeeda way khasaartay. Gabadha muslimadda ah waa inay ka fogaataa. Kullu hada min tagyiiri khalqi illaah, waa xaaraam wey. Burukiyaradana waa in loo sheegay oo la gaarsiiya, la yidhaha waxaan haddaad samaysiin waxaad cunaysiin waa suxti weeye, xaaraamaad cunaysiin. Maxaa yeele waxaad ka shaqaynaysiin waa xaaraam aad wax ka kasbaysiin. Ya waa ninkaas uun sigaarka iyo jaadka gadayo kale oo maalin walba dadka la weydiina, culamada laleeyahay sigaar iyo jaad ka warrama dadka gala, kuwaana ka liita, kuwaan way ka liitaan, liannahu shay-un mansuus oo cad oo nusuustu ku cadcaddahay xaaraamnimadiisay ka shaqaynayaan.
Ya marka waa xaaraam weeye gebigeed. Gabadhii muslima oo bahladaas ayadu iska leh waa inay qaabkii islaamka keliya ay ku ekaysataa, cilaankii ku ekaysataa, aysan tima madoobaynin, tima galgaloolin, aysan khalqiga Ilaahay bedelin. Haddii ay ku ekaysan weydo ha iska daydo, risqigeeda meel kale ha ka raadsato, Ilaahayna ha uga cabsato. Waxaan kelimadeeda kusoo gabagabeynayaa, muslimka rag iyo haweenba waxaa korkooda dhammaan inay islaamkii saxiixa ahaa oo nabiga iyaga iyo saaxiibadii ku sugnaayeen inay ku laabtaan. Waana midda keliya oo aan ku liibaanayno. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Alaa wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wallahu waliyu tawfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alcaalamiin. Xoogaa su-aalo ayaan macnaha ka jawaabeynaa.
Wixii muxaadarada ku jira iska dhaaf kulligood, kolley waa dhegeysan.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, noo kala saar asxaabta iyo salafka iyo taabiciyiinta. Anigoo asxaabta sheegin ma sheegi karaa salafka?
Asalaf saalix waa nabiga iyo saaxiibadii iyo taabiciintii iyo atbaacdooda weeye. Haddaad asalaf saalix tiraahdo, waxaa galay nabigii, saxaabadiisii, taabiciintii, atbaacdoodii, kulligood salafi saalix ay wada gelayaan. Ay wabilahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bacd salaam, ma huwa niqaab wama adilatuhu wama kayfiyatuhu?
Maalintii dhan waa ka hadalna umalaynaya niqaab. Muxaadaradeeda maantana niqaab kuma saabsanayn, laakiin hadalkii maalintii dhan wuxuu ahaa in niqaabku uu yahay bahalkan madaxa lagu indha wejiga lagu dadayay, gabadha ku dadaysa ayadoo ku dadaalaysa inuu maarata u asturnaado wejigeedu. Waana macruuf khilaafka ku jira wejiga ma la dadaa mase la dadi maayo culimmada, oo qaarna leeyahin wejiga in la dadaa waa waajibo, waa cawro, qaarna leeyihin wejigu cawro maahan, waajibna maaha. Wax badan aanan ka hadalnay. Marka wabilahi tawfiiq.
Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asufiyatu yunkiruuna xijaab liannahum lam ya'muruu ahlahum, wamaada nasixatuhum?
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wala ali saxbi ajmaciin. Aniga ma malaynayo inay suufiya xijaabka inkirayso, ilama aha. Maxaa yeelay ayagoo taaganoo le xijaab ma qabno, xijaabna ma jiro, anigu weli horta maan hor fadhiisanin. Laakiin qof kasta oo muslima oo kitaabka Ilaahay rumaysan, kitaabka Ilaahay baaba daliil ugu filanba. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniina yudnina calayhina min jalaabiibihina fas'aluuhuna min waraa'i xijaabin. Qur-aankaaba daliil ugu filanba. Suufiyadana aniga ma garanayo meel ay ku inkireen xijaabka. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, ka waran durashada naagaha ay dhegaha durtaan iyo marsashada cilaanka iyo daawo madoobeysada lagu daray?
Gabadha muslimkaa inay tima madoobaysato ama cidiyo madoobaysato oy daawo madoobayso ku madoobaysataa umaba banaana sideedaba. Cilaan waa loo ogol yahay, cirada inay bedesho waa loo ogol yahay, laakiin waa inay cilaan iyo katam laysku daray noqotaa ama cilaan keligii noqotaa. Xataa katam keligii ma banaano gabadha muslimkaa wey. Cidiyaheedana ma marin karto wax daawo madoobayse la yidhaha iyo cilaan daawo madoobayse lagu darayna ma jiro, oo muxaadaradan uga hadalno. Wabilahi tawfiiq. Duriinka dhegta waa banaan yahay, jaa-is way. Gabadha muslimkaa in dhegta ay durato waa bannaan tahay, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid ayadoo gabdhaha dheguhu u duran yihiin oo dhegaha ay kasoo fujinayaan dahabka uyuu yimid nabigu. Marka waxa weeye in ay u durnaayeen, hadduuba nabigu inta u yimid ousan dhihin dhegaha duranina, inay u durnaayeen oo meesha ku cad oo loo ogol yahay. Wabilahi tawfiiq. Ya wixii ziino dhegtooda ayaga ay ziino u yaqaanin waa duro karaan. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, nin ayaan ka daynsaday $100, waxaana ku heshiinay inaan siiyo lacag Soomaali maalintan lacagta helo, una siiyo qiimihii maalintii aan ka qaatay maraysay. Haddaba beecaas maxaa ka ansaxaya? Maxaa mase ribo waayo?
Beecaas waa beec riba ah, mana banaana sidiisaba.
Waxaa la rabaa deynta qofkan marka uu qaadanayo, dayn ayuu qaatay qofkan, lacagtaanuu daynsaday. Maalinta uu dayntan ayadaa keenayo, haddii uu lacagta sarifkeeda waxa ay maraydo oo ku keeno oo yidhaah $100 baad igu lahayd niyow, sarifku meeshuu maraayo haddaan kugu siiyo ka waran, ee kanuna uu ku qanco yidhaahdo $100kii sarifkeeda isii, oo u banaantay inuu bedelkeeda qaato. Laakiin marka hore inuu yidhaahdo $100kan qaado, maalinta aad ii keenaydana sarifkeeda maanta ay joogto iyogu kaan, wax jirama mana soconayso hadhow. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, waxaan u baahannahay muxaadaro ku saabsan shirkiga, maxaa yeelay shirkiga ayaan macnaha aanan aqoonin uu leeyahay.
Insha allahu tacaala waa bundigeeda insha allahu intaan joogno waa waxyaalaha aan ka hadli doonno waa ku jiraa shirkigu. Marka laakiin ma dhahayo maalin heblaan samaynayna ma dhahayo, laakiin waa ku jiraa waxa aan ka hadli doono insha allahu tacaala.
Haddii aan cabo maraq hilibgee lagu kariyey, ma iga jabaysaa weysadu?
Hilibkaa weese kaa jabiya, maraq weese kaama jabiyo. Hilibka kaliya wey waxa weesada jabina marka la cune, maraqu ma jabiyo. Wabillahi tawfiiq.
Haween ajanabi kaa ah oo aada isku guri joogtaan, haddii cawrada ay kaa qarsan weydo maxaa lagu samaynayaa? Noo faahfaahay su-aashaas.
Kolley arrintaasoo kale hadda maaragtay waa arrin maslaxa u baahan iyo aragtiye. Waxa weeye haween noocaas oo kalea haddaad guri wada degan tihiin, inaa ama iska rarto ama adigu ka guurto, aniga waxaanan iyama muuqato. Haddayba kaa diiday wixii inay cawra dadato, inaad ama ka guurto ama adigu ayaga aad rarto, wax kaa dhaxaya male. Wabillahi tawfiiq.
Sheekh, kayfa nufasiru alxadiisu macnaahu allahuma anta dhaahiru falaysa fawqaka shayun wa anta albaatinu falaysa dunaka shayun, iyo walxadiisi aladi kana macnaahu falaa yabruqana axadukum yabsuquna axadukum biqiblatihi faina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi. Qaala imaamuna Shaafici raximah llahu fi fiqhi alakbar wacalimuu ana albaariyu waclamuu ana albaari'u laa makaana lahu, wadaliilu cala dalika ana allahu kana walaa makaana mawjuudun wakhalaqa almakana wahuwa cala sifati alazaliyati. Kayfa nufasiru fatxu lbaari alxadiis alakhiir aydan?
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi ajmaciin. Horta axaadiista meesha ku taalla saa u fasirayna la yiri, annagu ma fasirana, ee aimadayadan uga dambayna waxay noogu fasiraanan ku fasira doonaa insha allahu tacaala. Kutubtiina waa noo yaalaan axaadiista lagu wariyey, laakiin hadalkan dambe ee imaam Shaafici Fiql Akbar ku yiri, Fiql Akbarkaas keena, car keena, Ashcariye Shaaficiyey way isla joognaa. Fiql Akbar kitaabka la yidhaha keena, kitaabka Fiql Akbar la yidhaha oo Shaafici oo qoray keena, kutubihiisa ka keena. Ha, haddii kale waa beenbeentii, waa cooj bin cunuqii la sheegi jira oo maaragtay qoraxda u dhawaayo badda intuu kala baxo malayga ku duba jiray qoraxdoo kale wa. Ha, weligin ma maqashin cooj bin cunuqaas? Ya malaayo badda inta kala baxo qoraxda ku dubtaa leeasu meesha ku cuna, waa cooj bin cunuq oo kale warkooda. Fiql Akbar wax la yidhaha ma jiraan, waa beentood wey, khuraafaad wey, wax jira maaha. Midda kale, kaana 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 maxay ta kaanada mawaxya waxas in Allaha kaana qabla khalqi lmakaani kaana waxada. War wax ala akrina ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walard oo xaraf kasta laga helayo 10 xasanaan akrina. Kaana kaana maxaa laga helaya waxaan aad soo qoraysaan? War waxaan iska dhaafa, Ilaahay ka cabsada oo diinta Ilaahay qaata oo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu idiin sheegaan qaata oo sida Ilaahay isugu kiin tilmaamo ku tilmaama adinkuna. Ha, haddii kale waad gaaloobaysaan. Intaad kaana kaana fadhidiin waad gaaloobaysaan. Ha, aniga waxaan idinkaga baqayaa suul caaqibaan uga baqayaa nimanka ayaga kaana kaanay fadhiyaan, waxay la qaabilayaan waxaas waa Ilahay kitaabkiisa la qaabilaya. Alraxmaanu cala alcarshi istawa ayay rabaan waxaan inay ka horgeeyaan, waxaasoo kale inay la hortagaan rabaan. Arraxmaan cala arshi istawa, warba waxaas arraxmaan cala alcarshi istawa la ekaanaya weligood hadday joogaan, la ekaan maayan abadan. Suucul caaqibaan idinkaga baqaya, Ilahay ka cabsada oo iska daaya waxaan. Wax fiqul akbar la yidhaha oo jira lama arko, waa been, wax jira maahan. Shaaficina wuxuu la mid ahaa a'imadii muslimiinta, wixii laga soo naqliyey a'imadoo dhan asna laga naqliyey. Shaaficina sharaf darraha u keeninina a'imadii muslimiinta oo dhan oo meel isku raacday inuu Shaafici khilaafaa foolxumay ku tahay Shaafici. Ee Shaafici ha caayinina haddaad adinku aad tihiin dad Shaafici oo nisba sheeganayo. Wabilahi tawfiiq.
Nin ayaa naagtiisa ku furay 3 dalaaqo iyadoo uur leh, Markay cunugii dhashay 12 bilood ayaa ka soo wareegtay, ma ku noqon karaa ninkaas?
Masaladaas ma tafsiilsanaan is leeyahay, laakiin haddii loo jeedo saddex dalqo oo hal kelimo ku yiri, saddex baad ku furantu mar yiri, haddii loo jeedo waxa weeye calaa xadiisi Ibni Cabbaas alladii rawaahu Muslim, saddex dalqo oo hal mar la yiri waa hal dalqay noqonaysa. Maalintan dambe wuxuu u baahan yahay nikaax jadiida iyo heshiis cusub oo u baahan yahay. Laba dalqo ayuuna ku qabayaa hadday heshiiyaan o isnikaaxsadaan. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, khamiis iyo cimaamad ma waajib ba mase waa manduub? Haddii ay cad yihiin iyo haddii kale maxay noqonaysaa?
Qamiis iyo cimaamad waa manduub, waa labiskii nabiga iyaga sala allahu alayh waalihi wasalama oo labis fiicana. Dadka muslimiintaana waxaan ka hadlayna waxay ahaayeen inay labiskooda ay kula laabtaan cahdigii salafkan kala hadlayn oo ay iska daayaan waxaan saraawiishan iyo balaayadan inay ka tagaan oy u laabtaan wixii dhaqanka islaamku ahaa, alqamiis walizaar walridaa walcamaama walqalansuwa, labiska islaamku kaasu ah inay u laabtaan wey. Waana sunno qaadashadiisu qamiiska ee waajib maaha. Midka cad ayaana fadli badan weliba. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, ka waran naagaha wejigooda daawooyinka birbirqaaya marsada?
Masaladaas waa ka hadal lama malaynaya. Haweentu ninkeeda markay la joogto berberiqa ay sheegaya ha iska marta, laakiin banaanka oo lama soo bixi karto, lama ogola. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, hal tasixu salaatu biduuni khushuuc?
Salaadu sixada marka la yidhaahdo arkaanta sugiddeedaa laga fiiriyaa, laakiin khushuuca waxaa loo fiiriyaa qabuulka, ma la aqbalaya. Salaad aan lagu khushuucin la aqbali maayo. Ilaahay aqbalan salaada lagu khushuucin waxba ku fali maayo Ilaahay. Laakiin alfaada arkaanta daahirkeedu waa ansaxaysaa oo dimadii waa uga dhacaysaa maanta oo adduunyada joogo. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, waxaan weydiinayaa ilmo faruur ku dhashay oo weliba dhamxanaga la jaro, haddii la tolo diinta maxay ka qabtaa?
Masaladaas waxay la mid tahay masaladii aan ka hadlaynay, tashawuhaadka heerkaa gaara oo maaragtay foolxumada weyna oo gabadha maaragtay inay ku dhibtooto ama ninkaba ay dhici karto inay iska tolaan waa u bannaan tahay. Waxay la mid tahay garkii la xiirahayo oo shaaficiyada aan ka sheegaynay la mid tahay. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado timo jaridda, waxay iga sheeg.
Timaha la jaro haddii loo jeedo jaagaxiirka, jaagaxiirku ma banaana. Wax jaagaxiir la yidhaha ma banaana. Timaha waa la gaabsan karaa, laakiin lama jaagaxiiri karo. Jaagaxiirka nabigu waa diiday. Wabilahi tawfiiq.
Sheekh, naagta cilaanka ka tagta ka waran?
Haweenta cilaan ka tagta waa midaan sheegaynay oo nabigu lahaa cidiyahaaga waa bedeli lahayd, miduu lahaa weye. Inay ka tagtana ma aha gabadha muslimadda cilaanka ziinada inay ka tagta maba ahaba. Wabilahi tawfiiq.
Xadiiska qorxiina qoraya.
Xadiidkii waaye cinda maxaa cinda alqazac miya naha rasuul lah sal an alqazci way ha waa jaagaxiirka. Sheekhow, ma loo daliishan karaa xadiiskan kuwa timaha geesaha ka xiira? Waa loo daliishan karaa, jaagaxiir wey, waa xaaraam, lama ogola. Madaxa qayb kamidoo la xiiro, qaybna tima loo yeelo wey mogta ya lama ogola midaas ayada. Wabilahi tawfiiq.